Assalaamu calaykum. Mar kale iyo muuqaal cusub, qaybtii lixaad ee taariikhda Soomaaliya. Markii inoogu dambeysay waxay inoo joogtay in sunta lagu soo daadiyey Soomaaliya ay tankeedu dhammaa 500,000 oo tan. May 2deedii 2000, shirka Soomaalida lagu heshiiyey ayaa ka bilowday tuulada Carta ee dalka Jabuuti. Shirkaas oo ay ka qayb galeen in ka badan 2000 oo Soomaalida hogaamiyaasheeda. Agost 13keedii 2000 waxaa didibada loo taagay dowladdii ku-meel gaarka ahayd, dowladdaasi oo la siiyey muddo 3 sano ah in ay heshiis ka dhex dhaliso dadka Soomaaliyeed, waxaana dowladdaasi madaxweyne u noqday Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, ra-iisul wasaarena ka ahaa Cali Khaliif Galaydh. Juun 5teedii 2001dii, Maxamed Cawaale Liibaan oo ahaa ninkii sameeyey calanka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Toronto ee dalka Canada. May 3deedii 2002dii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ku geeriyooday magaalada Pretoria ee dalka South Africa. Cigaal waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intii u dhexaysay 26kii Juun 1960kii ilaa 12kii Julaay 1960kii. Cigaal waxa uu noolaa intii u dhexaysay Agost 15kii 1928dii ilaa May 2003dii. Oktoobar 15keedii 2002dii, shirkii 14aad ee nabadeynta Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Eldoret ee dalka Kenya. Sebtembar 15keedii 2003dii waxaa lagu heshiiyey axdiga kumeel gaarka ah ee Soomaaliya iyo in ay dowladda la dhisayo ay codbixin dalka Soomaaliya ku gaarsiin doonto muddo 5 sannadood ah, taas oo ku xigtay markii uu dhammaaday waqtigii 3da sano ahaa
As well as for peace and security in the entire region of Horn of
ee dowladdii hore ku meel gaarka ahayd. Dowladna cusub waxaa loo bixiyey Dowladda Federaalka Kumeel Gaarka. Agost 2004tii, wafdiyadii ka qayb galay shirkii Soomaalida uga socday Kenya ayaa doortay 275 xildhibaan, kuwaas oo lagu soo xulay hab qabiil oo loo bixiyey 4.5. Oktoobar 10keedii 2004tii, baarlamaanka federaalka kumeel gaarka ayaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ay Itoobiya taageersan tahay ay u doorteen madaxweynaha dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Nofembar 3deedii 2004tii, madaxweynaha dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay Cali Maxamed Geedi. Disembar 1deedii 2004tii, ra-iisul wasaaraha la doortay Cali Maxamed Geedi ayaa dhaariyey xukuumaddiisa oo ka koobnayd 27 wasiir. Janaayo 31dii 2005tii, waxaa magaalada Muqdisho ay dabley hubaysani toogasho ku dileen sargaal Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Xirsi Cumar Dhoore, taasi oo loo macneeyey in lagu wiiqiyey awoodda xukuumadda cusub dowladda federaalka kumeel gaarka.
Soomaaliya loo diro ciidamo shan. Midowga Afrika ayaa kulankoodii lagu qabtay Nigeria waxay ku ansixiyeen in Soomaaliya loo diro ciidamada shan dal oo ka tirsan Afrikada Bari, IGAD, si ay dowladda cusub ee Soomaaliya ugu kaalmeeyaan sidii ay ugu tegi lahayd Soomaaliya shantaasi dal oo ah Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Kenya iyo Sudan. February 9-keedii 2005-tii, Cusmaan Cali Caato oo hay'adda Reuters ku tilmaantay qabqablaha dagaalka ahna wasiir ka tirsan dowladda ayaa Soomaalida waxa uu ugu baaqay in ay weerar kala hor yimaadaan ciidamada nabad ilaalinta ee taageeraya dowladda Soomaaliya, ciidamadaasi oo ka imaanaya dalka Itoobiya ee xurgufta taariikhiga ah ay ka dhexayso Soomaaliya. February 24-teedii 2005-tii, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa doorashadoodii kadib markii ugu horeysay ku laabtay Soomaaliya, waxayna ka degeen magaalada Jowhar, waxayna safarkaasi ku soo mareen Beledweyne, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Baydhaba. Asxaabtayda khaaliga, tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.
Anoo weli gaban yaro gugaygu cantooba joogo, garkayguna xaad lahay, anoon guntiyeelan weli iyo hadduu guudkuy caddaaday, dhaciyo guluf aan damayn galayuus baan ku korayo. Anoo weli gaban yaro gugaygu cantooba joogo, garkayguna xaad lahay, anoon guntiyeelan weli iyo hadduu guudkuy caddaaday.